Deegaan xeebeedka Garmaal ee gobolka Nugaal waxaa lagu aasay afar muwaadin oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo shalay lagu dilay duqayn ka dhacday xeebta deegaankooda. Ehelka ay dadkan ka dhasheen ayaa dowladda Turkiga waxa ay ku eedeeyeen inay ka dambeysay arrintan, maadaama dowladda Turkigu ay leedahay mid ka mida maraakiibta halkaasi lagu haysto, sida uu shaaca ka qaaday mid ka mida ehelada dadkaasi oo bixiyey waraysi uu siiyey warbaahinta maxalliga ah. Kiiska burcadbadeeda Soomaalida ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid sare usii kacayay, waxaana arrintan ay xoojisay markaasi dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale waxyaabaha ay maraakiibtu ka wadaan badweynta markaasi Hindiya, iyadoo xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay noqotay mid saameyn ku yeelatay aagga markaasi xeebaha Soomaaliya, maadaama ganacsiga intiisa badan hadda uu u soo wareegay Baabu Almandab. Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xitaa dowladda Turkigu, midna kama aysan hadlin dhacdada iyo sidoo kale maraakiibta, waxaana arrintaasi la sheegay in ay tahay mid ay dadka deegaanku si weyn ugu eedeynayaan dowladda Turkiga inay iyada ka dambayso. Si walba ha ahaatee, afartan muwaadin ee Soomaaliyeed ayaa la sheegay in lagu dilay deegaankooda, maadaama ay yihiin dad ku nool inta badan xeebta deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, waxaana dilkoodu uu ahaa mid si weyn looga hadalhayay deegaanka, laakiin ugu dambeyn maanta ayaa halkaasi lagu aasay. Ehelka qaar ka mid ah ayaa shaaca ka qaaday in marka arrintaasi ay si weyn uga dambayso dowladda Turkiga, waxaana ay ku eedeeyeen in ay markaasi iyadu lahayd mas-uuliyadda wixii dhacay. Si walba ha ahaatee, xeebaha Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ayaa loogu beegsanayay koox lagu tilmaamay burcadbadeed Soomaaliya, iyadoo aan la xaqiijin in afartan muwaadin ee la dilay ee maanta la aasay ay ka mid yihiin kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ee maalmihii lasoo dhaafay qafaashay maraakiibta kala duwan ee caalamka ka socda, kuwaasi oo marayay xeebaha Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.